بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Halkan oo magaalada Goday ah baanu joognaa maanta, Masjid Ibraahim calayhi salaam, oo Masjid Ibraahim oo halka kan laga asaasayo, oo waa kaas dhismihiisii waad aragtaan, madrasadiina waa tan. Marka waxa weeyaan, waxaan walaalahay inta halkan iga daawanaysa aan u soo jeedinayaa in maaragtay ay tabarucaan oo Ilaahay dartiisa ay wax u baxsadaan. Xadiidkii nabigana waan wada garanayna calayhi salaatu wasalaam: qofkii masjid Ilaahay dartiis u dhisa ama ka qayb gala, in Ilaahay isna guri jannada uga dhisayo. Marka kulligeen ba aynu ka wada qayb galno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii meeshii ugu wanaagsanaaday wax lagu infaaqin lahaa ee wax lagu bixin lahaa waa buyuutullaahi lagu tukanayo, wax lagu baranayo, diinta Ilaahay lagu baranayo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.